Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu goordhow uu ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, waxa uuna u dhexeeyaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Argagixisada ayaa weerarkan waxay ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah, waxaana xiga dagaal foolka fool ah kaas oo u dhexeeya ciidanka isgarabsanaya ee militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo maleeshiyaadkii argagixisada ahaa. Dhawaaqa jug culus ayaa laga maqlayaa meelo ka baxsan degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegay in dagaalka uu yahay mid xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay argagixisada ayaa abaabul waxay ka waday deegaano hoostaga Aadan Yabaal sida Masaajid Cali Gaduud, Geelgub, Bursho Shiikh, Sumadle iyo deegaano kale, waxaana halkaasi ay ka bixiyeen maleeshiya argagixisadooda ka tirsan, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey ee ku aruurinaysay meel aan ka fogeyn masaajidka Cali Gaduud. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhacaya dagaal xooggan oo weli socda iyo qarxyo kaas oo laga maqlayo meelo ka baxsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.